Trump waxau leeyahay marka malaayiin qofaa xaraysanaysa, $1 ayaa marka aad xaraysanayso DV lotteryga, halka markii hore uu free ahaan jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda sidaasi ayay leedahay. Maxaa loo yiri DV lottery 2027? Hadda 2025 ayaan ku jirnaa. Waxaa loo yiri waxay tahay hadda 2025 ayaa la xaraysanayaa bilaha October ilaa November inta u dhexayso. Weliba hadda October 16-keeda, bisha soo socota oo 10aad 16-keeda xareynta inay bilaabanayso ayaa la sheegay, laakiin waqtiga ay ku eg tahay lama sheegin. Laakiin sida caadiga ah hal bil ayuu furnaadaa. Marka sababta loo yiri DV lottery 2027 waxay tahay hadda 2025 markaad xaraysato, bisha May ee sanadka 2026-ka ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada dadka ku guuleystay. Marka qofkii uu Ilaahay u calfay inuu Maraykanka yimaado oo viisahaasi hela, sanadka 2027 ayuu imaanaya. Marka sidaasi ayaa DV lottery 2027 loo yiri. Marka waxa dowladdu ay sheegtay sababta hadda $1 ay uga dhigtay waxay tahay in lacagaha ku baxaya barnaamijkan inta uu socdo in ay ku cover garayso. Dowladda lacaga uga baxa soomahan DV lotterygan, inkastoo marka qofku haddii uu usoo baxo application feegii dadka ku guuleystay oo selectedka ah oo la xusho ay halkii hore 330-keedii dollar weli waa sidii. Qofku isaga caafimaadka iska bixin jiray, markaasi kadibna iska bixin jiray ticketka uu Maraykanka ku imaanayo. Arrimahaasi oo idil waxba ma aysan iska bedelin, laakiin hadda xaraynta oo keliya lacagta lagu xaraysanayo ayaa waxay noqonaysaa $1 oo keliya. Marka dowladdu waxay sheegtay websitekeeda marka ay soo dhawaato xareynta oo 16-ka bisha soo socodka Octoobar ayuu bilaaban doonaa, halka lacagta lagu bixinayo in iyagu ay soo sheegi doonaan. Weli ma aysan sheegin. Marka meesha laga xareysanayo ayay dowladdu kolley qayb u qoondayn doontaa lacagaha lagu bixinayo. Sidaas darteed waxa ay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in lacagaha registrationka oo 330-ka dollara, marka ma ahan markuu xariistay kadib dadka la xushay applicationkooda, lacagtaasi lacag la soo celin kara maahan. Qofta haddii viisihiisu hadduu qofka uu forward, hadduu horey u socdo oo qofkaasi la aqbalo iyo haddii aan la aqbalin oo applicationkiisa kabacdi processkiisa uu socon waayo, interview waxba aan loogu wacin, lacagtaasi mar weliba waa ay ka dhimanaysaa. Maraykanka sanad kasta waxaa loo ogol yahay oo Congressku u qoondeeyey 55,000 oo qof oo dadka immigrationkooda ama imaashahooda Maraykanka uu yar yahay in ay ku yimaadaan Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay halkan dollar oo hadda dowladdu ay tiri marka la xareysanayo ayaa loo baahan yahay qof waliba inuu bixiyo, lacag 25 milyan oo dollar ah inay dowladda Maraykanka uga soo xarooto ayaa la filaya. Marka dowladdu waxay sidoo kale tiri ujeeddadu waxay tahay in aan culays la saarin oo keliya dadka guuleysta oo la xusho, laakiin qof weliba oo damac ka leh in DV lottery uu Maraykanka ku yimaado in halkaasi dollar uu bixiyo. Markaasi sidaa darteedna aan u yarayno meelaha faraha badan oo kooxaha scammerska ama dadka khiyaanaya websiteyada ay dadka lacagta uga qaadanayaan, si loo yareeyo ayaan u sameynay. Marka dad.